Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan halkan isu soo taagay galabta inaan ummadda la wadaagno oon halkan ka sheegno dhowr dhacdo oo dembiya dhacay ahaayoo kiisaskaa ciidanka booliisku ku guulaystay 24kii saacayna soo dhaafay. Kiisaskaa waxaa ugu horreeya booliiska wareega xuduuda soonaha saldhigga booliiska Sallaxley waxay xalay qabteen meesha la yidhahdo Qoolbuulale baabuur taxiya noociisu yahay Farensa oo siday khamri 121 litir oo khamriga la yidhahdo darayjiin. Wuxuu yaallaa saldhigga booliiska Sallaxley, maxkamaddaana loo gudbinaya. Isla xalay booliiska roondada ahaa ee qaybta bariga Hargeysa waxay ku qabteen agagaarka suuqa Gobonnimo baabuur seerafa oo ay saaran tahay afar kartoon oo ay ku jiraan 88 litir oo khamri nooca darayjiin. Isagana waa la qabtay, waxaa la geeyey saldhigga booliiska Daloodho. Waxaa kaloo isla xalay ay qabteen saldhigga booliiska Axmed Macalin Haaruun ee ka tirsan qaybta bariga booliiska ee Hargeysa baabuur la xaday oo noociisu yahay Toyota 110 ama noocan la yidhaahdo 110 oo laga xaday muwaadin Baashe Maxamed Ibraahim. Baabuurkaa iyo labadii inan ee xadaybaba waa la soo qabtay, waxay hadda yaalliin saldhigga booliiska Macalin Haaruun oo kiiskooda lagu diyaarinayo. Saddexdaa dhacdaba 24 saac gudahood bay waxaa ku soo qabtay qaybta booliiska bariga Hargeysa. Qaybtaasu waxay kaloo soo qabteen iyana dhowrkii cishe u dambeeyey laba kiisoo culculusoo tuuga ah oo mid ahaa bakhaar la xaday, midna ahaa lacag laga dhacay dhoweeyayaasha. Qaybta waxaan ku ammaanaynaa shaqada ballaadhan ama shaqada muhiimka ah ama dadaalka badan ee ay u hayaan ummadda ay u shaqaynayaan iyo kiisaska ay ku guulaysteen. Waxaa kaloo isna la soo qabtay maalin saddexaad gacanku dhiigle soonaha saldhigga booliiska Faraweyne, ninkaasoo wax ku dilay guban meesha la yidhahdo Boocley oo boliisku ku daba jiray muddo wiiga, sidii habeenba meeshuu galo iyo maalinba halkuu galo. Ugu dambayntii waa lagu guulaystay. Waxaa xusid mudan inaan halkan uga sheego ummadda Somaliland dadaalka booliisku ku jiro, dadaalka booliisku ku jiro ee kula dagaalamayaan dembiyada dhaca, ha ahaato tuugo ama mukhaadaraadka dadka waxyeelaya. Waxaan u soo jeedinayaa ama ka codsanayaa ummadda Somaliland ama dadweynaha Somaliland ay booliiska ku gacan siiyaan dembiyada ay la dagaalamayaan, ha ugu daraadaan tuugada iyo mukhaadaraadka. Xuduuddaa ciidan baa ku dheeraran oo khamri ka soo gala dhinaca Etoobiya ama xashiishad ka soo gasha ama dembi kale iyo wax kale qabta. Magaalooyinka gudaheedana sidaasaa ciidanku u wareegaya, dunuubtaasay raadinayaan. Wixii ay dareemaan dadweynuhu inay ku gacan siiyaan booliiska oo gaadhsiiyaan oo u sheegaan. Intaasaan maanta isu soo taagay. Waxaa halkan ila ag taagan baabuurka u dambeeye aan sheegay muwaadinkii laga xaday Baashe, oo isna kolley ereygiisa odhan doona.
Magacaygu waa Baashe Maxamed Ibraahim. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda ciidanka qaranka bileyska ee shacabka ee Somaliland, ciidamada Somaliland, iyadoo shalay toole gaadhigayga lagu xaday xaafadda New Hargeysa, khaasatan buurta, oo isagoo hor yaalla masaajid laga kaxaystay oo dhalinyaro xaafadda ay kaxaysteen. Ilaahay baa mahad iska leh, ciidankaa ka howlgalay soona qabtay xalay toole cabaare 8dii habeennimo. Iminkana wuxuu hor yaallaa saldhigga Macalin Haaruun ee New Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidanka bileyska, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, aadna waa ugu mahadsan yihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.